Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo aan toddobaadkan idinkaga soo tabinayno stuudiyaha 55aad ee telefishinka VOA.
Barnaamijkeennan oo aynu idinla socodsiino anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan, waxaa qodobada aan idinkugu hayno ka mid a:
Ganacsato Soomaaliya oo xaafado ka tirsan Muqdisho ka hirgeliyey xeryo geela lagu dhaqo, iyadoo caanaha geelaasi laga listana loo iibgeeyo hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho.
Muslimiin ku go'doonsan magaalo ku taalla koonfurta Jamhuuriyadda Bartamaha Dhexe, halka galbeedka dalkaasina jabhadda Masiixiyiinta ee Antibalaka ay gebi ahaanba ka saareen muslimiintii deganeed halkaasi.
Saynis yahano baaraya faa'iidada shukulaatada madow ay u leedahay caafimaadka bani aadamka, iyadoo shukulaatadaasina ay gacan ka geysato ka hortegista cudurrada ku dhaca wadnaha.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aan ku bilowna ee ganacsato Soomaali ah ayaa markii ugu horreysay duleedka iyo qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho ka hirgeliyey xeryo lagu dhaqo geela. Geelan ayaa maalintiiba la lisaa laba jeer, waxaana caanahaasi saafiga ah laga iibiyaa hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa warbixintan Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan telefishinka Alxura oo ay bahwadaag yihiin VOA da. Waxaase warbixintan soo koobaya Ibraahim Daandurey.
Geela oo lagu yiqiinay baadiyaha ayaa hadda waxaa laga heli karaa magaalooyinka waaweyn. Dhowaan ganacsato Soomaaliya ayaa ku fikiray ganacsi aan hore loogu aqoonin Muqdisho, kadib markii ay go'aansadeen inay geel ku soo xidhaan xaafadaha Muqdisho ay ka kooban tahay qaarkood, si ay dadka uga haqabtiraan baahida ay u qabaan caano geel oo saafiya. Mahad Axmed iyo saaxiibadiisa ayaa xero geel waxa ay ka fureen duleedka Muqdisho, waxaana ay ka mid tahay tobaneeyo xero geel oo Muqdisho daafeeda ku yaalla, kuwaas oo dhammaantood loo furay arrimo ganacsi dartood.
Caano geel oo saafiya aan magaalada laga heli karin, sidaas darteed ayaa nagu dhaliday caano geel oo saafiya ama geel inaan magaalada keenno oon ku xareyno si looga helo maqaayadaha iyo meelaha muhiimka ah oo dhan oo businessyada, si caano geel looga helo.
Tobaneeyo halaad oo irmaan ayaa xeradan ku jira. Wakhti markii la joogaba waxaa lagu beddelaa kuwo kale oo laga keeno dhuldaaqsimeed aan magaalada aad uga fogeyn. Halahan laba jeer ayaa la lisaa maalinkii, waxaana caanahooda laga iibiyaa hoteelada iyo maqaayadaha ku yaalla Muqdisho.
Geela noo jooga waa badan yahay, ilaa iyo 300 oo neefaa noo joogta, oo qayb baadiyaha noo jirto oo qaybna ay magaalada joogto. Caanaha waxaan ka soo saarno ilaa iyo 300 oo liitar aan ka soo saarnaa maalintii berdhay. Magaalada price aad u raqiisaan dadku siinaa, caanuhuna caano quality leh oo caano saafiya ah oo markii lasoo lisayo geela laga soo lisayey lasoo mariyey in caafimaadkoodii waxa dhan geela lasoo xaqiijiyey oo geela dhakhtar uu leeyahay.
Caanaha geela aad ayaa looga jecel yahay Muqdisho, waxaana taasi ugu wacan in dad badan oo baadiyaha ku soo koray caanaha geelana cabi jiray ay magaalada u soo guureen. Sidoo kale Soomaali badan ayaa waxay aaminsan yihiin in caanaha geelu ay daawo u yihiin cudurrada qaarkood.
70 habeen dhala caanaa qofkii ka cabba oo dhayda saasa ah in garansiyo waayo cudurro badan oo uu qabo inuu uga daawooba oo halista inta halista ka sokayda.
Soomaalidu waxay caan ku yihiin dhaqashada geela oo caanihiisa iyo hilibkiisaba ay aad u jecel yihiin, waxayna taasi aad uga muuqataa suugaantooda. Qoysas badan ayaa carruurtooda u dira baadiyaha si ay caano geel u soo cabbaan, waxaana ay aaminsan yihiin in cunuga caanaha geel cabbaa uu ka korriinsho fiican yahay kana xoog badan yahay asaagiisa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sanad walbaba qaaradda Afrika ka soo casuunta dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo loo keeno inay khibrad ka qaataan qaabka ay u shaqayso hay-adaha dowladda Maraykanka. Dhalinyarada sanadkan lasoo casuumay waxaa ku jira Siciid Maxamed Axmed oo ah agaasimaha ururka Sonya, oo ah urur dhalinyaro ah oo ka jira Somaliland. Siciid ayaa nagu soo booqday daartani VOA da ee Washington. Sahre Ciidla Nuur oo wareysatay ayaa ugu horreyntii weydiisay barnaamijka dhalinyarada ay u yimaadeen magaalada tan Washington.
Waa dhowr iyo labaatan dhalinyaro ah oo kuba dhowa 30-ka runtii, 27, 28, weliba u qaybsan Sub-Saharan Africa countrieska, dalalka ka hooseeya saxaaraha ee Africa u badan, weliba usii kala qaybsan dalalkii Faransiisku uu gumaysan jiray, kuwii Ingiriisku maxaa la dhahday uu la joogi jirayba, oo labadii luuqadood dee markaa ku kala hadlaya. Marka waa dhowr iyo labaatan dhalinyaro oo rag iyo dumarba isugu jira, badankooguna Ururada maxalliga ah ee dalalkaasi, maxaa la yidhahda, ka socda iyo jaamacadaha iyo saxaafadda iyo adigu bulshada rayidka ah marka la isu geeyo.
Ayay ka socda. Wax Soomaaliya markaa maadiga unbaa ka socdaa mise waxaa jira dhalinyaro kale oo Soomaaliya ah oo iyagana barnaamijkan lagu casuumayo haatan ku sugan Maraykanka?
May, anigu baa imaka sanadkan ka socday guud ahaan Geeska Afrika, dalalka Geeska Afrika, aniga iyo inan Kenyatia ayaa ka wada socna.
Waan gartay. Ilaa hadda intaad joogteen Maraykanka yaad la kulanteen? Barnaamijkiina ma guda gasheen oo waxyaabahaasi aad sheegtay in dhalinyarta la barayay ama la tusayay ma guda gasheen?
Waa maalintii Arbacadii 26-kii bisha ayuu barnaamijku si toosa u bilaabmay oo runtii howlihii ugu muhiimsanaa aan galnay, taasoo aanu ku bilownay kulan Guriga Cad aanu kula kulanay la taliyaha ama kaaliyaha khaaska ah ee Madaxweyne Obama kala taliya ama uga howlgala arrimaha Africa, Grantis Harris. Muddo aanu kala sheekaysanay arrimaha Africa iyo bal siyaasadda Maraykanka ee Africa ku aadan. Wuxuu nooga waramay istaraatiijiyadda Obama khaas ahaan uga taala Africa oo uu ku sheegay afar qodob inay ka kooban tahay.
Waan gartay.
Su-aalo badan baan runtii ka weydiinay iyo runtii aqoon isweydaarsiba aduu guud ahaan na dhex maray. Kulanka waxaa noogu xigay kulan kale oo aanu ku tagnay aqalka golaha wakiilada ee Koongareska oon kula kulanay gabadh guddi hoosaadka arrimaha Afrika iyo xuquuqda insaanka iyo arrimaha ururada caalamiga u qaabilsan oo laga soo doorto Los Angeles.
Marka waxyaabaha ay sida gaarka ah ee dowladda Maraykanka u xiiseynayeen ee mas-uuliyiintaasi aad la kulanteen ay idinka wareysteen, maadaama Afrika ka timaadeen, maxaa si gaara la idinka xog wareysanayay amaba si gaara iyagu ay idinkaga xog waramayeen ka dhalinyaro ahaan?
Run ahaantii waxay culays ka saarayeen xaaladda amniga iyo dhaqaalaha oo weliba ganacsiga ayuu imanka dowladda Maraykanku aad moodaa ganacsiga Africa oo dowlado kale ay runtii dareensan yihiin inay uga dheereeyeen in ay aada iyo aad imanka ay culayska u saaraan howlgelinta qurba jooga dalalka kasoo jeeda, horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan kor u qaadida ganacsiga ka dhexeeya Maraykanka iyo dalalkaasi, iyo wajahidda qadiyaadka amniga iyo runtii shaqa la-aanta iyo ay ku jirto arrimaha kale bulsho ama dhaqan dhaqaale ayay aada iyo aad runtii annagana wax nooga weydiinayeen su-aalo, iyaguna runtii ay, maxaa la yidhahday, ka warramayeen. Gaar ahaan anigu waxaan runtii su-aal ka weydiiyey sida arrimaha Soomaalida ayna runtii aad ayna ugu ogeyn, maxaa la yidhahday, qolyaha Maraykanku, oo kulanku wuxuu ahaa kulan laysir challenge garaynaya, maaha uun wax xog inaanu dhegeysananay ama aanu xog, maxaa la yidhahday, iyagu naga dhegeysanayeen, laakiin waxaanu runtii su-aalo fara badan ayaa miiska imanayay, waa la doodayay.
Gudbinayseen.
Marka doodii aan keenay waxay ahayd runtii Maraykanku inuu u baahan yahay inuu arrimaha Soomaalida aada u fahmo, qadiyadda Somalilandna inuu runtii uu aada u fahmo, dhalinyarada Somaliland baahiyaheeda iyo waxyaabaha runtii ay tabaysana waan usoo bandhigay. Wuxuu runtii igu jawaabay in qadiyadda Somaliland ay tahay mid runtii unique oo ay soo dhaweynayaan wax kastoo Somaliland qabsatay, arrimaha Soomaaliyana runtii ay iyadana way aada uga howlgaleen, Geeska Afrika oo dhan ay doonayaan runtii jecel yihiin inuu amni noqdo, ummaddu ay istiqraarkooga iyo iyagu sida ay, maxaa la yidhahday, ay katashigooga ay kolba u arkaan ay, maxaa la yidhahday, galaan oo ay dee iyagu ay xaq u leeyihiin.
Waa tahay.
Marka arrimo badan baa runtii laga doodayay.
Waan gartay Saciid. Dhinaca argagixisada, dhalinyaro badan baa wadamada Geeska Afrika iskaga gudba oo meelaha qaar dhibaato ka geysta oo ku biira ururada argagixisada. Dalkan Maraykankeed haatan ku sugan tahay, wadamadan waxaa la sheegaa galbeedka oo dhan in dhalinyaro Soomaaliyihii intay ka tagaan inay ku biiraan ururadaasi argagixisada. Dowladda Maraykanka dabcan waxaad ka kulanteen mas-uuliyiin, waxyaabahaasi bal sidii looga hortegi lahaa iyo waxa aad wadaagteen ee arrintaa ku saabsan haddaad noogu soo gabagabayso.
Run ahaantii arrintaas waa arrin had iyo jeer foorumyadii iyo dood cilmiyeedyadii aan la yeelanay Afrikaanka oo dhan, dhalinyarada Afrikaanka o dhan ay kala hadlayeen oo ay lahaayeen runtii waxaa loo baahan yahay amniga daliilkiinu inuu xooganaado, dalalka kale ee aanu ka midnayna in amnigeegu uu runtii uu noqdo mid aanay khatar idinka iman run ahaantii. Marka arrintaasi waa arrin runtii dee jirto oo maanta ah walaac guud oo dunida oo dhan runtii, maxaa la dhahdaa, Soomaalidana runtii waxaad moodaysaa in waxoogaa iyagana walaac laga qabay gaara, laakiin waxay kusoo noqonaysaa un mar kastaba dalku ma yahay mid amniya oo nabdoon oo markaa kantarooli karaya muwaadiniintiisa, isla markaana dabageli karaya Run ahaantii muwaadiniintiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Maxamed Axmed oo ah agaasimaha ururka dhalinyarada Sonya ee Somaliland oo nagu soo booqday daartani VOA da, wuxuuna u waramayay Sahre Ciidla Nuur.
Iyadoo magaalooyin ku yaala galbeedka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe gebi ahaanba laga saaray muslimiintii deganeyd oo laga dhigay kuwo la dilay iyo kuwo ay qaxiyeen maleeshiyaadka masiixiyiinta ee Anti Balaka, ayaa dhinaca kalena magaalo ku taalla Koonfur Galbeed waxaa ku go'doonsan dad u badan muslimiin. Warbixintan waxaa magaalada Booda ka soo dirtay wariyaha VOA da Anna Log. Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa hadda jira derbi aan la arkaynin oo kala qaybiya magaalada Boodda. Nin Muslima ayaa la toogtay 2 maalmood ka hor markii uu isku dayey inuu dhinaca kale u gudbo. Hal dhinac waxaa degan Muslimiinta, dhinaca kalena Masiixiyiinta oo ay ku jiraan maleeshiyaadka Antibalaka ee Masiixiga ah kana soo horjeeda fallaagada Muslimiinta ah. Dhinac kasta waxa uu sheegayaa in kuwa kale dagaalka bilaabeen. Waxay arrintu bilaabatay 29-kii bishii Janawari kadib markii fallaagada Muslimiinta ah ee Seleka ay magaalada ka baxeen, wadahadalkiina uu guul daraystay. Gacanka hadalka ayaa yaraaday markii ciidamada Faransiisku ay xadka sameeyeen. Duqa magaalada Moxamed Awal oo Muslim ah ayaa khariidadani sawiraya.
Waddadani waxay tagtaa magaalada Bangi. Kama gudbi karno buundadan, halkaana ma tegi karno. Xaafaddan oo keliya ayaan joogi karnaa.
Gaajada ayaa walwalka ugu badan abuuraysa. Muslimiintu suuqa ma tegi karaan. Waxay sheegayaan in fallaagada Antibalaka aynan u oggolaanaynin ganacsatada Masiixiyiinta ah inay cunto ka iibiyaan Muslimiinta. Ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ka socda Jamhuuriyadda Kongo ayaa dhammaadkii bishii Maarja la geeyey magaalada Boodda. Hogaamiyaha ciidankaasi, Kabtan Gesilin Sing, ayaa kulan iskugu yeeray dhinaca Masiixiyiinta. Waxa uu sheegay in amarada uu bixinayo ay yihiin sidii xasiloonida loo ilaalin lahaa.
Kuwa dadka dhibaateeya waannu ugaarsan doonnaa, xataa haddii ay kaymaha galaan. Ciidan iyo hubna arrintaasi waannu u haysanaa.
Dadka qaar ayaa ka walwalsan in guryahooda iyo meelahooda la burburin doono haddii ay magaalada ka baxaan. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa dadka weli qaar waxay leeyihiin haddii ay awood u helaan inay baxayaan.
Shukulaatada madow oo la sheegay in ay gacan ka geysato ka hortegista cudurrada ku dhaca wadnaha ayaa waxaa dhinaca kale la sheegay in haddii wax badan laga cuno aysan u wanaagsanayn miisaanka jirka. Haddaba saynis yahano ayaa iminka waxa ay baarayaan faa'iidada shukulaatadu ay u leedahay caafimaadka. Wariyaha VOA da George Butich ayaa warbixintan soo diyaariyay, waxaase soo koobaysa Caashe Ibraahim Caashe Cuud.
Midhaha kooko waxaa ku jira kiimikooyin loogu yeero flavonols oo yareyn kara khatarta xanuunka falaga iyo wadna xanuunka, iyagoo yareynaya cadaadiska dhiigga iyo heerka dufanka dhiigga, waxaanay sare u qaadaan qaadashada jirka ee maadada insuliinta. Steve Comenelis waa nin shukulaatada siyaabo kala duwan u farsameeya.
Dad badan ayaa jecel jokolaadka madow, maxaa yeelay waxay u jecel yihiin maadaama ay akhrinayeen dhammaan waxyaabihii laga qoray ee caafimaadka la xiriira iyo faa'iidooyinkeeda ayay jecel yihiin.
Laakiin faa'iidooyinkaasi caafimaad ma aha kuwa lagu xaqiijiyey daraasado ay dad badani ku lug leeyihiin. Sidoo kale, marka la soo saarayo jokoleedka, in badan oo ka mid ah maadada flavonoliska ee ku jira waa la burburiyaa iyada oo lagu daro sokor iyo dufan si dhadhan loogu yeelo. Saynis yahanada ayaa haatan doonaya in ay faa'iidada flavonoliska ay si gaara u darsaan, waxayna qorsheynayaan daraasad 4 sannadood socon doonta oo lagu sameynayo 18,000 oo qof oo dadka waaweyn ah oo la siin doono kabsul laga sameeyey maadada flavonoliska oo saafi ah. Dr Jo Ann Manson oo cilmi baare ka ah cisbitaalka haweenka ee Brigham ee ku yaala Boston ayaa arrintani hormuud ka ah.
This capsule.
Kaabsalkan leh dhadhanka koko flavonoliska waxaa laga reebayaa sokorta iyo dufanka lagu daro jokoleedka caadiga ah.
Found in chocolate.
Wax dhadhan ah ma yeelan doonaan. Dadka ka qayb qaadanaya daraasadan ayaa isku qaybiyey laba koox, waxaana ay qaadan doonaan laba kaniini oo isku eg muuqaal ahaan. Kooxdu waxa ay qaadan doonaan kaniini ka kooban flavonols, halka kooxda kalena ay qaadan doonaan kaniinka placebo.
The amount of chocolate that
Xajmiga shukulaatada ee ku jirta kaniinigan flavonoliska ayaa ka kooban 10 jeer ka badan cadadka caadiyan ay dadku ka cunaan.
that people would ordinarily eat.
Wax kasta oo ay ahaato natiijada daraasaddan, ayuu Steve Comenelis leeyahay, warwar kama qabno ganacsigiisa.
Dadku way jecel yihiin inay cunaan cad jukulaato ah, si kasta oo dhadhankeedu uu yahay ama loo dhigo, way jecel yihiin.
Tijaabada loogu jiro faa'iidooyinka maadada flavonol ayaa maraysa heer bilow ah, sidaasi daraaddeed saynis yahanadu ma hubaan xilliga kaniiniyadan ugu horeeya ee jokoleedka la siin doono dadka tijaabadan lagu samaynayo.
Intaasi ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA da oo aan toddobaadkan idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha 55aad ee telefishinka VOA da.
Daawadayaal, haddii aad haysaan fikir ama talo ku saabsan barnaamijka, fadlan noogu soo dira emailkeena somali@voanews.com. Inta ka horeysa, waa anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Saare Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.